Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta Maraykanka oo ku kala qaybsan tallaabooyinka ay tahay in Sacuudi Carabiya laga qaado kadib xaqiijinta dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi, wariyihii caanka ahaa. Washington Post oo soo bandhigtay qoraalkiisii ugu dambeeyey ee u muuqday inuu dardaaran ahaa, iyo weliba hadaladii dhinaca markaasi wixii la duubay iyo macluumaadkii oo Maraykanku dalbanaya in loo soo gacan geliyo. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah nuxurka wadahadaladii dhex maray madaxda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ee ku shiray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa, iyo dabcan dalka Ruushka oo la ogaaday in uu sameynayo diyaargarowgii ciidan ee ugu weynaa abid, iyo Maraykanka iyo NATO oo arrintaasi go'aan ka gaadhay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Dabcanna waa 18-kii bishii Oktoobar 2018, maalinimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe, iyadoo ay soo badanayaan dadka Soomaaliyeed ee gulaha waaweyn kasoo hoynaya dalalka ay u dagaageen ama dalalka ay tageen, ayaa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada xarunta ee Vienna, waxa uu guul ka gaadhay orodkii maratoonka ama orodka furan ee dalkaasi ka dhacay maalinimadii shalay. Kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Maxamed Cabdiraxmaan Muuse oo kamid ah dhalinyarada, oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ahna jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ee inta badan dunida ku kala baahsan ay gaadhayaan guulo noocaas oo kale ah. Waxaa wararku sheegayaan in orodkan oo qaatay muddo 26 daqiiqo ah, islamarkaana lagu ordiyey masaafo 7 kilomitira, uu kaalinta koowaad galay Maxamed Cabdiraxmaan Muuse. Mr Muuse ayaa ku cararay 26 daqiiqo iyo 34 ilbiriqsi muddo 7 kilomitira, taasoo horseeday inuu noqdo qofka guuleystay. Guuleystaha ayaa waxa uu u ordeeyey shirkadda Bosch la yirahda ee dhinaca baabuurta, waxaana kamid ah tababarayaashiisa mid kamid ah kuwii tababaray Maxamed Faarax, oo asaguna ah nin markaasi Soomaaliyeed oo u carara xulka ama qaranka dalkaasi Britania. Ninkaas oo isaguna horey guulo waaweyn masraxyada caalamiga ugu soo bandhigay ayaa haatan waxa uu helaya garab kale oo kasoo baxday dalalkaasi Yurub, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay marba marka ka dambaysa ay guulo waaweyn ka gaadhayaan nolosha, islamarkaana ay soo bandhigayaan hibooyin kala duwan oo ay leeyihiin. Maalinimadii toddobaadkan horaantiisiina mid kamid a ganacsatada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka ee Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Afro, isaga oo noqday dadka waxa weyn kusoo kordhiyey ganacsiga dalkaasi, gaar ahaan gobolkaasi Minnesota ee dadka Soomaaliya ee ugu badan ay ku dhaqan yihiin kolka ay timaado dadka Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ka jooga. Arrimahan ayaa waxa ay ka tarjumayaan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dheh markaasi dad si weyn uga dhex muuqda bulshada. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka taaltaalka ah ee caalamka ka imaanaya. Dabcanna inagoo aalaaba idiin keena wararkii ugu dambeeyay dunida ee dalka Norway ayaa markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraheedu waxa ay ogolaatay in ay warqad gacanta lagu qoray oo raaligelina ay u durto dumarka Norwejiyaanka, kuwaasoo markaasi gaar ahaan dadkii dhibaatada xoogan ay kasoo gaadhay jujuubkii iyo weliba takooridii loo geystay haweenkii la sheegay in ay cilaaqaad la samaysteen ciidamadii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka qabsaday dalkaasi Norway. Gabdhihii loo yaqaanay gabdhaha Norway ama gabdhaha Jarmalka oo ahayd naanaystii loo yaqaanay, waa gabdho Norwegiana oo gaadhayay 50,000 oo la sheegay in ciidamadii Naasiyiinta ee dalkaasi ay la samaysteen markii ay ku qaadeen ama qabsadeen howlgalkii bishii Abriil 1940-kii, ciidamadii awoodda badnaa ee cirka iyo baddaba kaga soo daatay dalkaasi ayaa haatan waxaa la sheegay in tan iyo intii uu dagaalku dhammaaday, islamarkaana Naasigii afka ciidda loo daray, in hablahaasi dhibaato xoogan loo geystay, qaarkoodna dib loo musaafriyey oo dib loogu musaafriyey dalkii loola jiray Germany ee markaasi intaan la kala qaybin. Waxaana tan iyo intaasi jirtay in gabdhahaas oo iyagu Norwegian ahaa qaarkoodna ay uur u yeesheen askartii Jarmalka loola dhaqmay si aada u xun, ayadoo lagu eedeeyey inay xidhiidh iyo cilaaqaad la lahaadeen ninkii loo jiray Hitler ee isagu ahaa hogaamiyihii Naasiga ee awoodda badnaa. Tan iyo intaasna waxaa jiray dhaleecooyin xoogan oo dadka loo jeedinayay. Dadka waxyaalaha lagula dhaqmay ayaa waxaa kamid ahaa in gabdhaha uur kale qaarkood la jirdilay, kadibna la musaafiriyey, iyadoo oo goobtii loo yaqaanay Lebensborn ay U samaysay dowladii Jarmalku kuna soo dhaweysay dalkeeda kolkii lasoo buriyey. Waxaana haatan kale dhibaatada kale loo geystay ahayd in hantida laga boobo ama hantidooda laga qaado, waxaana loo bixiyey naanays caana oo ahayd haweenkii Jarmalka, waxaana taasi ay ka dhigtay markaasi in laga argoosto oo si gaara loo dhibaateeyo. Haatan wasiirka koowaad ee dowladda dalkaasi Norway, gabadha la yiraahdo Erna Solberg, ayaa waxa ay soo qortay war qoraala oo ah hadal dowladeed, kaasoo looga ciwaan looga dhigay raaligelin ku socota haweenka qaranka dalkaasi Norway, islamarkaana sidii foosha xumeed oo loola dhaqmay baa dagaalkii labaad ee adduunka iyo intii lagu jiray baa layidhi cilaaqaadka iyaga laftooda ee lalahaayeen baa layidhi askartii Jarmalka. Waxaana raaligelin loo dirayaa dhammaan baa layidhi cid kasta oo ay saamaysay arrintaas oo nool, kuwa dhintay ee dabcan qoysaskoodii ay sii joogaan, ayadoo dowladdu ay ogolaatay taas. Hase yeeshee lama garan doono in arrintan horseed u noqon doonto in dadkaasi ay magdhow weydiistaan dowladda, maadaama gabdho muwaadiniin oo dalka u dhashay dalka looga buriyey awgii ay maadaama ay xiriir la lahaayeen dalkii dalka kusoo duulay, dabcan hangool faraarleynta lagu qabtay, hantidoodiina la boobay, iyagiina dalka dib looga cayriyay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan warar iyo wacaalo idinka keenay daawadaasha qiimaha leh. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa warmurtiyeed nuxurkiisu ah waxyaalihii laga wada hadlay kadib shirkii ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa ay ka wada hadlay ayaa laga soo saaray, isla markaana lagu tafaasiil dheeraad laga bixiyey. Sidoo kalena waxaa jira warar dhinaca diblomaasiyadda aan arrintaas idinka hayno. Intayna horta ku horeyn wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaa arrintaas kasoo baxaya, waxaa shirka dabcan martigeliyey islamarkaana gudoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, mudane Ambassador ama danjire Axmed Ciise Caw, waxaana kasoo qeyb galay dhigiisa dalkaasi Eritrea Cusmaan Saalex Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ethiopia Dr Workneh Gebeyehu. Waxaa booqashadu ay ahayd mid rasmi ah oo ka timid Soomaaliya, casumaad rasmi ah oo uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaalidu. Booqashadani waxay qeyb ka tahay bal iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya saddexda dal iyo wadahadalada muddooyinkii dambe socday kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saddexda hogaamiye ku dhex maray magaalada Casmara bishii Sebtembar 2018 aynu ku jirno. Intii booqashadu socotay, wasiiradu waxaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxayna salaan ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Wasiiradu waxay sidoo kale wadahadallo la yeesheen baa layidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Intii ay wadahadalladu socdeen, hogaamiyaashu waxay isla soo qaadeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhigayay in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxayna dib u xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale tixgeliyeen tallaabooyinka horey loo qaaday kadib markii la gaadhay baa la heshiis saddex geesood ah, kuwaas oo ay ka mid tahay dib u furista xuduudda Ethiopia iyo Eritrea iyo dib u soo celinta duulimaadyadii tooska ahaa ee iskaga kala goosheeyay caasimadaha saddexda dal, iyagoo matalaya baa layidhi madaxdooda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia waxay ku celiyeen taageeradooda xooggan ee ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiiradu waxay bogaadiyeen horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay baa layidhi dadaalada dib loogu habeynayo baa layidhi waxyaha dhaqaalaha iyo amniga iyo guud ahaan horumarka laga sameeyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee qaranka. Wasiirada arrimaha dibaddu waxay tixgeliyeen baa layidhi dadaalada dib u habeynta ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay horkacayaan, iyagoo xusay baa layidhi kalsoonida kobcaysa ee beesha caalamku ku qabto hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Wasiiradu waxay mar labaad sheegeen in Eritrea iyo Ethiopia ay garab istaagi doonaan baa layidhi shacabka Soomaaliyeed iyo hogaankiisa, maadaama ay rajo fiican u yihiin baa layidhi dib u soo kabashada qaranka. Waxay idilhaanba beesha caalamka ku baaqayaan inay si midaysan u taageeraan dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan in la hirgeliyo isbedel lagama maarmaan u ah kabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya waqtiga fog. Waxaana ay sheegeen wasiiradu inay hoosta ka xariiqayaan kol kale in ay isgarab taagayaan hindisaha habsami socodka nabadda iyo isku soo dhaweynta marxaladaha adag ee laga soo gudbay ee gobolka, iyo in la ammaano dhammaan dadaaladii ay isdhaafsadeen madaxdu. Wasiirada Eritrea iyo Ethiopia waxay dhammaan dhinacyada ay khusaysa gudaha iyo dibaddaba ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo in Soomaalida laga caawiyo sida ay u rabaan inay dowladnimo u helaan, isla markaana laga horjoogsado in faragelin shisheeye iyo gacmo gacmayn kale lagu sameeyo. Hogaamiyaasha waxay mar labaad hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay amniga, barwaaqada iyo xasiloonida gobol, iyagoo dib u adkeeyey dhowridda madax banaanida dhuleed iyo wadajirka baa layidhi Soomaaliya iyo tan siyaasadeed ee saddexda dal baa lagu yidhi warka qoraalka lagu soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina wasiirada arrimaha dibadda waxay ka mahad celiyeen baa layidhi marti soorkii loo sameeyey iyaga iyo waftiga la socday oo u ekaa baa layidhi mid maamuus leh, islamarkaana ah baa layidhi dhaqanka Soomaalida iyo soo dhaweyntii lagu yaqaanay. Warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in arrimaha kale sida waaweyn looga wada hadlay ay tahay ayaa layidhi in dhinaca socdaalka ay dowladda Soomaaliya ee codsi badan oo ballaaran ay uga dirtay labada dalba in la fududeeyo dhinaca dalkugalka ay Soomaalidu ugu baahan tahay inay ku gaadho dalka Ethiopia iyo gudihiisa. Sidoo kalena ganacsiga Soomaalida la isku furo, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ama gobolka Soomaalida ee dabcan hadeerta ku jira gacanta dalka Ethiopia iyo weliba Soomaalida kale ee ku gadaaman in loo fududeeyo dhammaan isku socodkooda. Waxyaalaha kale la isla soo hadal qaaday.
Waxaa kamid ah dadaalada caalamka ka soconaya iyo sida geesku ay mase uga wada noqon lahaayeen, baa lagu yidhi warka, baa lagu yidhi warar dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media Helis. Waxyaalaha kale ee laga wada hadlay, dowladda Soomaaliya waxay weli doonaysaa in ay ku soo noqoto, baa layidhi, masraxa caalamiga, iyadoo madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi kala hadlay. Waxaa ayaalaha lasoo qaaday waxaa kamid ah heshiiskii iyaduna horey u dhexmaray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo Dr Abiy Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo laga wada hadlay maalgashi ku saabsan dhinaca dekedaha Soomaaliya. Tafaasiil dheeraada inkastoo aan arrimahaas laga helin, haddana waxaa loo maleynayaa in dhammaan arrimihii laga wada hadlo oo dhan la isla afkartay. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa mar kale sirdoonkiisa waxa ay soo bandhigeen warbixino waaweyn oo muujinaya in si xoogan uu u socdo diyaargarowga dalkaasi Ruushka uu isku diyaarinayo in uu aada u xoojiyo joogitaankiisa deegaanada markaasi inta badan lagu tuhmayo in ay u yaalaan hubkiisa ama qalabka militariga ee gaar ahaan hubka sida weyn xog yimaada ee nuclearka iyo gantaalaha ICBM-ka ee iyagu ka gaan dunida ama jabad ilaa jabad kala geeya kuna fadhiya caalamka hubkaasi culus. Warbixin lagu sameeyey dhinaca satellite-ka, islamarkaana lala wadaagay warbaahinta dalkaasi Mareykanka kuwooda ugu afka dheer, ayaa muujinaya in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Russia iyo madaxweyne Putin ay isku afgarteen in la ballaariyo, baa layidhi, joogitaanka ciidamadaas ee magaalada loo yaqaano ama gobolka loo yaqaano Kaliningrad, oo ah, baa layidhi, deegaan markaasi u dhexeeya dalka Poland iyo dalka loo yaqaano Lithuania oo ay leedahay, ama waa gobol ka tirsan dalka dhulweynaha dalkaasi Ruushka, islamarkaana badda waqooyiga Atlantiga saaran, iyadoo taas ay la micno tahay in ay tahay goobaha istaraatiijiyada dhinaca military ee wax lagu liishaami karo kolka ay timaado in adduunka uu si fudud dagaal uga qarxi karo, islamarkaana laga qaybi karo gantaalaha ICBM-ka, si fiicanna reer galbeedka o dhan loogu qaybi karo. Halkaasi la geeyey, baa layidhi, gantaalo dhinaca nuclearka. Taas ayaa ahayd, baa layidhi, tii ay sida fiinta horey ugaga qaylinayeen gaashaanbuurta NATO kulankoodii toddobaadkii hore ku qabsoomay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka, kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu qorshe ah wato, baa layidhi, in uu arrintaasi burburiyo. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in iyadoo taa laga jawaabayay, ciidamada gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Maraykanka ee dalka Poland ku sugan ay ku durqeen baa islamarkaana ku durkeen, baa layidhi, deegaanka Kaliningrad, oo islamarkaana ay gobolkaasi ku dhawaadeen, gaar ahaan badda qeybta Atlantic ee waqooyiga, islamarkaana ay xoojiyeen, baa layidhi, qalabka waaweyn ee dhinaca ka hortaga nuclear iyo weliba diyaaradaha aan raadaarka ka baxsada ee dalkaasi caanka ku yahay Maraykanku. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in militariga dalkaasi Maraykanku ay ka baaraandegayaan xoojinta gantaalahooda wax caabiya iyo weliba in ay sidoo kale ay ka baaraandegaan, baa layidhi, qaabkii looga hortegi lahaa wax loogu yeedhay tallaabo daandaansi ah oo ka imaan karta dalkaasi. Admiral James Foggo oo ka mid ah ciidanka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxa ciidanka badda ee dalkaasi Maraykanka ee qaaradda Yurub iyo Afrika, qaaradaha Yurub iyo Afrika, ayaa sheegay in sida muuqata uu dhaqdhaqaaqa Ruushka uusan ahayn mid caadi ah. Wuxuu sheegay haddii dhaqdhaqaaqu iska caadi ahaa lahaa in uusan walaac iyo heegan la geliyo ciidanka militariga aysan jiri lahayn. Hadeertana waxaa la barayaa ciidanka dalkaasi Maraykanka sidii ay uga hortegi lahaayeen islamarkaana ay ugu dagaalami lahaayeen, baa layidhi, gudaha badda haddii dagaalku uu noqdo mid markaasi faraha laysaga markaasi faraha ka baxa. Waxaa la sheegay in dhisitaanka iyo, waxaa la yidhi, dhufays qodashada Ruushka uu wado iyo xoojinta afar saldhig oo ku yaala deegaankaasi la yidhaahdo markaasi ama lagu magacaabo Kaliningrad ay tahay, baa layidhi, mid muujinaysa cabsi xoogan oo NATO iyo Maraykankaba kasoo fadsaartay dhaqdhaqaaqa. Waxaana la sheegay in madaxweyne Putinka dalkaasi uu isagu doonayo in arrintu ay ahaato wax uu ugu yeedhay inuu ismuujiyo cududiisa military, gaar ahaan uu xilligan adag uu fariin u diro caalamka, gaar ahaan reer galbeedka oo aysan isku sanbanaanayn. Daawadayaal, qeybta dambe iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gordhow.